Yacni dad aan bannaanka iskeeni lahayn oo wuxuuda hoos ka watay in markay idinkeeda arkaan kaftankiina inaad waxan ku kaftamaysaan, in toos bannaanka ay isku keenayaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin meel kasta adduunka joogtaan, waa saaxiibkan KCK oo idin leh isku soo noqod wanaagsan oo weliba xiise leh. Waxaan kuu rajeynayaa adigoo caafimaad qaba inaad soo laabatay, sidaan anigoo caafimaad qaba hortaada ugu soo laabtay, welibana ay maalinteedu aad iyo aad u fiican tahay. Aan kuu rajeynaya inaad lamid tahay oo adigoo caafimaad qaba aad soo laabatay. Waayahay, dhegtaa kuu taagan sax. Please sit back and relax. Koobkaaga shaaxa shubo, gadaal u deg. Muuqaalka markaad dhammaysatid, fikirkaaga commentiga noogu reeb. Yacni ha soo degdegin adoo muuqaalka si fiican u dhegaysanin, ciwaanka intaa aragtid commentiga ku ordin. Fikradaada markaad muuqaalka dhammaysatid oo waxaan ka hadlayo si fiican aa u fahantid kadib, fikradaada noo reeb. Waa tahay, sida ciwaanka ah kasoo aragtayba, barnaamij culus ayaan maanta halkan uga hadli doonaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Aniga way ogtihiin, alaab reactionkeyga wuxuu caan ku yahay positiveka. Haddii aan wax ka hadlayana, waxaas inaan qodobeeyo, cadeymaheedana aan keeno. Qofna anaga ma dulmino. Muuqaalkan laftirkiisa dad laguma dulminayo oo dulmi loogama baran reactionka CK. Marka muuqaalkan wuxuu noqon doonaa mid tale iyo tusaale ah. Maalmahan sheeko socotay oo ah "Woman love woman", wa la wa a loo soo gaabiyaa. Marka ani ahaanteeda aan fiiriyo dhanka positiveka, inaan ka fiiriyo ay wanaag iisoo baxdo oo gabdho islaama oo Soomaaliyeed inay istaageeraan oo isjeclaadaan unbaan aniga ahaanteeda u qaadanaya. Laakiin waxaa lagu leeyahay waxaa jirto dhinac kale oo dadkan reer galbeedka ajnabiga ee u isticmaalaan, taasoo ah markii ay leeyihiin in qof dumara qof kale dumara ay jeclaato, in ay ka wadaan in sidii laisugu tegayey nin ay naag isugu tagayaan camal inay isugu tagaan, sheekadaa dheer. Laakiin aniga lagama yaabo gabar Soomaaliyeed oo dhehaysa haddaa arko qof dumara qof kale dumara inay jeclaato, keliya inay u jeclaato walaasheed inay tahay, dumarku inay istaageeraan, sheekadii dumarland un bes wanaagaas inaan ka dhex arka maahane, negative kama dhex arkayo. Balse waxaa jirto maalimahan waxaan ka yaabay run ahaantii oo aan aad uga yaabay oo idinkana hadda idinla wadaagi doono, aana idiin soo bandhigi doono cadeymaheeda oo aan screenshot ka soo qaaday commentiyo aad u fara badan oo iga yaabiyey. Waxaa jira marka gabdho anigaba asxaab aan la ahay oo Muqdisho markaa tagay xitaa isoo dhaweeyey, aan lasoo kulmay, oo gabdho aad u wanaagsana oo hadda lagu dhegan yahay barnaamijkan Woman Love Woman loogu dhegan yahay. Saan kuu sheegayba, gabdhahaas sifa ahaantooda waa gabdho wanaagsan. Ismalihii waxaan la sheegayo in gabdhahaas ay lug ku leeyihiin, laakiin aa jirto akoontiyadooda ayay waxay soo dhigeen inay uga hadlayeen barnaamijkan. Tusaale waxaan ku hormarayaa Hodan oo kale. Hodan waxay soo dhigtay video ee qoraal uga soo dhigtay in dumar dumar kale ay taageeri karto. Dabcan barnaamijkan wa la wa ayadoo sharaxaysa, waana caadi qof dumara inay qof kaloo dumara walaasheed Soomaaliyeed ay taageerto, horumarkoodana ay ka shaqeeyaan, ay istaageeraan, waa wax caadiya. Laakiin midaan ka yaabay waxay tahay walaashay Hodan oo iyadana aan weydiinayo muuqaalkaas ay soo dhigtay, qoraalada commentigeeda lasugu qorayay ay iyadana ku reply gareynaysay dadka qaar ee usoo qora. Tusaale waxaa ka mid ah Belamafia ayaa waxay soo dhigtay sawir cajaa'ibtiisa wata oo sidan ah. Iyadana waxay ugu jawaabtay sidan. Saan kuu sheegayba, waxaan kugu iri aniga gabdhahan sheekadan gebi ahaanba way ku jiraan ama way ku lug leeyihiin ama dhanka kale ayay ka wadaan kuma lihi, oo waxaan aaminsanahay dumarku inuu dumar taageero in ay ka wadaan. Laakiin waxyaabaha ay commentiga iskula wadaagayeen, dabcan ani ahaanteyda waxay ka wadaan kaftan, maadaama dadkii ay yidhaahdeen sheekada ah "Women love women" dhinacan kale ayaa ka wadaan ee lagu camirtay, ayay ayagana waxay ka wadaan dabcan kaftan iyo inay kasii waalayaan dadka markaa ku dhegan. Laakiin Hodan iyo Belamafia iyo gabdhaha lamid ee commentiga joogay ee waxyaabaha soo qorayay, guys, ogaada in ay joogaan gabdho kaloo aad u fara badan oo idinka idinku dayday.
Commentiyadana waxaan kusoo qorayay haddaa arkaysaan. Ani ahaanteeda waxaan aaminsanahay oo rumaysanahay in idinka ay kaftan idinka ahayd sawirada isla wadaagayseen iyo waxyaabaha commentiga iskugu reply garaynayseen, laakiin waxaa idin leeyahay, idinka waxaydan ogeyn mashruucyo fara badan in uu ka jiro dalkeeni. Keliya maaha magaalada Muqdisho, xitaa gobolada. Hadda ka hor waxaa jirta sheeko aniga aan u bareeray oo aan kasoo hadlay, taasoo ahayd Illuminati. Haddaa xasuusataan, Omar Barbar markii uu Illuminati waxaa ka hadlayay, waxaan ahaa qofka keliya ee Illuminatiga say tahay u sharaxay. Waxaa jira marka mashruucyo aad u fara badan, kuwaas oo dallad ahaan dhalinyarada loogu soo gambado ganacsi ama business online, waxyaabo lamid ah in la barayo oo talentigooda looga faa'iideysanayo. Inta badanna waxaa targetka la saartaa dhalinyarada markaa soo baxbaxayo. Dhammaan dalka Soomaaliyana way ka jirtaa. Dad ajnabi ah oo dallado gooni ah wata ayaa jooga oo waxaas fangareeya. Marka ogaada, marka dadkaas oo kale ay arkaan idinkoo kale oo gabdhihii role model u ah, oo gabdhihii caan u ah, oo gabdhihii ay daawadaan oo ay ku daydaan makeupka iyo waxa ay ka fiirsadaan, markii aad waxaasoo kale ku kaftantaan, dadkaas dhiirigelinaa siinaysaan. Hadda waxaa jiro commentiga gabdho fara badan oo caan ahayn, kadib markii Hodan iyo gabdhaha kale ay waxaa isku reply gareynayeen qaybta commentiga, gabdho fara badan ah commentiga kusoo wada daatay, tiradooda aaday u fara badan tahay, oo ayagana lahaa luuqa iisoo galkaada saana isku sameynayna, oo sawirada qaar iyo waxay soo dirayaan iyo kuwo ay ugu qoran tahayba wixii iyaga ahaa oo saxda ahaa, dadkii iswaxwaxeynaya oo commentiga saa usoo wada buuxsamay. Marka adinka kaftan ayay idinka tahay. Mar kalean kusoo celinaya, waan ogahay inay kaftan idinka tahay, laakiin ogaada, dad waxaan serious ay ka tahay oo waxaan iyaga ah nafsad ahaantooda in markay arkaan kaftankiina ay dhiirigelin u noqonayso, ay soo wada baxayaan. Yacni dad aan banaanka iskeeni lahayn oo wuxuuda hoos ka watay in markay idinkeeda arkaan kaftankiina inaad waxaan ku kaftamaysaan, in toos banaanka ay isku keenayaan. Waxaan arkaya xitaa Iqra Albatros oo soo dhigtay wa la wa iyo calaamad su'aal. Waxay usoo qortay Hodan, waxay ugu jawaabtay sawir ah sidan. I know inay kaftamayso, laakiin please joojiya, dad ayay waxaan serious ka tahay. Commentiyadaada fiiri waxa lagu soo qoray Hodan. Dad fara badan ayay sheekadan serious ka tahay. Marka haddii adi aad ku kaftantid, dadkaasaa dhiirigelinaysaa. Haddii kale hadhow waxaa dhacaysa gabdho fara badan oo aniga nala dhashay iyo kuwaan waalid u nahay oon abti adeerba u nahay oo guryaha noogu jiro, moobeeladooda haysto, laptopyadooda oo aan haysano inay wax noo baranayaan, beri inay dhihi doonaan aniga naagaan jeclahay. Waxaa jiro mashruucyo aad u fara badan, kuwaas oo lacaga laga sameeyo. Dhammaan keliya maaha Muqdisho. Meeqa muuqaala aragteen gabdho isku dhadhegan, gabdho ciwaano samaystay oo waxaa kusoo qortay oo lee waa isqabnaa? Dabcan hadda uguma horeyso taa. Marka waxaa kaa yaabinaya gabdhaha qaar ee waxaa cadaystay ee kusoo qortay TikTokooda. Markaa fiirisid, waxa ani iga yaabiyey aan la fajacay waxaa waaye commentiga, ugu yaraan 800 oo commenti oo waxaa arkaysaa gabdho akoomo GB wada samaystay oo leh kaale luuqa isoo gal, kaale waxaana isku sameynaya, kaale sida. Marka aniga 100% ma aaminsani Hodan Yar iyo gabdhaha kale caanka ah in waxaan ay shaqo ku leeyihiin. Anigu ma aaminsani, balse intii yarayd ee commentiyadooda ay isugu reply garaynayeen oo ay ku kaftamayeen wax qurxan maaha, waayo waxaad dhiirgelinaysaan kuwii sida saxda ah hooshaan u watay oo dhuumanayay ayaa dibadda iskeenaya. Please and please, marka guys, maadaama gabdhaha role model aa u tihiin, aa madadaalisaan, makeupkii waxyaalahaasay jecel yihiin iyo usoo dhigdhigtaan, ay idin daawadaan, please waxyaabaha qaar ha ku kaftamina, normalna ha ka dhigina. Saan kuu sheegayba, waa lagu jiraa waddanka, dad waxaa ku jira mashruucyo wato. Markay idin arkaan idinkii caanka ahaa oo waxaan ku kaftamayey oo gabdhihiina role modelku u ahaa, dhiirigelina u noqonaya. Marka intaa yar naga hagaajiya sheekadan ah woman love woman. Idinkana waxay idinka tahay in dumarka ay istaageeraan, dumarland dumarland inuu taageero, in ay sheekadaas dhanka kale idinka ahayn ayaan ani ahaanteyda rumaysanahay. Laakiin yaan lagu kaftamin waxyaabaha qaar, commentiga, sawirada lasoo dhigayo iyo replyda isku gelaysaan. Marka taas sayan u dhicin, please waxaana ku kaftamina idinka gabdhaha u ah role modelka. Aad iyo aad umacsantiin. Waa odaxayo idin leh, like-ta iyo shareta isdabageliya.
Ciao.